Wiilkan Shacraawi Turkiya meeshay daciif ka noqotay aan kuu sheegaa. Wiilkan haddii la geyn lahay Masar oo Qaradaawi, Turkiya hadal muu furnaan lahayn, laakiin basaboor Turkiya wataa, Imaaraadka in la geeyay Turkiya inuu ka hadlay ahayd. Muwaatan Turki waa markaas waddanku ku dhashtay ma la geynin. Marka khasaar soo socdo Soomaaliya waxaan u sheegi lahay in maanta waddankaas nicmadiisa taallo, laakiin waxaan ka xumahay shacab dhintay, shacab dhintay, shacab baahida u adkaysanaya. Geesiyaal waa tihiin Soomaaliya, ninka geesisan ma arkin, ninka Soomaaliga ninka deeqsisanna ma arkin.
Day. Cornele.
Laakiin mushkilada wax ku habsatay waxa waaye.
Cornele, Ugu dambayntii Jawlani ninkay dhahaan oo wadaadka ahaa suud muu xidhay suud?
Fiiri, asiga keligiis ma haya, kooxdiisa dhan garay wada leeyihiin, waa gardheeryaal kulli, waa Mukhtaar Robow, garabaatiyay wada xirteen.
Oo garabaati may xirteen Garabaati ah.
Suudada xirteen. Haa, garabaatiya wada xiran iyo suudad kulli. Marka yaa been lagu sheeg. Fiiri, hees Axmanaaji oo heesi jiray oo waxaa jirta la dhihi jiray ani kinjeela kinjeelada oo raxweyn ahayd. Lan Axmanaaji reer Baydhabo ahay mogtahay, reer Naaji Sacad asalkoodaba.
Nacam.
Axmanaaji kulli Baydhabo ka yimideen.
Reer Baydhabo waay ha.
Ani kinjeela minjeelida jahwareerka. Heesta hadday biraas waa helaysaa. Mukhtaar Robow in loo daaro ani kinjeela minjeelada, naa kasta iska ani kinjeelada iska dhahayo. Kijeelaadi kijeelada intee ani kijeelaa minjeelada waa sheekada maaha, ani waa ku jeclaa minjeelada waay. Marka heestaas Axmanaaji ma aqaan horta heesaha sidooda waxay ahaan jireen moogtahay, marba meel ay u socotay. Maxamed Xasan marta mar waxaas xumaan u qaaday Mareexaan moogtahay, markii loo diiday gabadh Maxamed Siyaad Barre. Isaaqan waxa u baabi'i waxay ahayd heesta loogu diiday ayagaa soo saaray arrimaha. Warbal gaabso oo joog, guurkana habeen, gabdhahana waxa u dhimin, goorma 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 garasha laga tagay garamaayo wiilkooda talo wayaana kana la Saxar Axmadaa qaadi jirta. Warbal gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana wax u dhimin. Waa maqashaa umaleynaa heestaas. Maqasha heestaas horta?
Heestaasi waa maqlay Cornele, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Maxamed Siyaad Barre gabadhiisi qofka soo doontay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maxaa loogu diiday?
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre ma diidin, laakiin meesha waxaa jirta naag la yidhaha Khadiijo Macalin
Aye.
iyo nin la yidhaha iyo raggii tolkaa joogay maaha, Cabdiqaadir Xaatim Salo nin la yidhaahdo.
Laakiin adi Siyaad Barre mararka qaar waa la socon jirta Soomaan maxaa?
Cabdiraxmaan Jaamac Dalaayaa joogtay. Fiiri fiiri, cunsuriyadda naga dhamaata, anaga been maan isu sheegayna masalanta. Cunsuriyadda wax dhamaata maaha, waa tan nafsiga Soomaaliya haystaan maanta, cunsuriyad iyo dhiig dhiig dad ay cunsuriyad ay ka aamusan yihiin aa loo wada cadaaway Soomaalida fiican kuwa xunba. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi anigu wax kama qabee, balse laakiin reerkaan ku noqona. Maxamed Nuur Shareeca nin la dhahayo tiyaatarkaasi markaasuu abaana ahay, waa taqaana Maxamed Nuur Shareeca ma lagu sheegayo. Waayahay odayga sii heer badan
Tarabuunka agtiisa gurigiisa shoodka lagu bari jiray gabdhaha.
Marka waxaan samaynaynaa asir nin waa u reer magaaleynaynaa kasheertaa lasoo alifay, marka heestaana lagu soo daray, kowna madaxda lagu furiba. Maxamed Xasan Matar nin caqli badan oo ahaa, Allah u naxariisto, oo cilmi badan. Warbal gaabso oo joog, goorma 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 garasha laga tagay garamayo wiilkoo talo yaana kala rara. Warbal gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin. Odayga waa iskasi gibilcadaa ka dhimantay, gibilcad kale oo iska aroostay. Gabadhana waa tii la siiyey Cabdiraxmaan Sheekhaal, kii gulwadaalka haystay. Sheekhaalkaa lagu daray Cabdiraxmaan Sheekhaal, waa taqaana kuwa gulwada, Cabdiraxmaan Gulwadaan dhihi jiray kii gulwadaashaas.
Gulwade.
Cabdiraxmaan Gulwada la dhihi jiray oo mar Jabuuti safiir ka ahayo, gulwadayaasha haystay Cabdiraxmaan Sheekhaal oo imaan Sheekhaal waay, kaasaa la siiyey. Marka sidoo kale waxa waaye fanaaniinta waxa waaye waa la isku dhiibi
Right. Ukaadi adi Siyaad Siyaad Bare maxaa ku taqiinay? Aniga Siyaad Barre waxaa weeye laba jeeraan arkay anoo ma arkaysa xarun ku jira uu noo yimaaday. Wariyaal badan baa ka soo horreeyey, waana la fayliyey annagoo xarun ku jirna anoo yar.
idinkoo
Marka dadka ugu yaraan ku jiray. Siyaad Barre adi maxaa ku taqaanay?
Fiiri, Siyaad Barre nin ka fiican oo ka gobsan oo ka raganimo badan ma jirin. Isaga madaxdiisa dhan waa ogyihiin. Fiiri, madaxdiisa dhan waa ogyihiin. Siyaad Barre nin wax lala waaynayo marna ma. Waxaa isku qabsataan, waa isfahamsiin jirteen, laakiin maanta ma nolotay banaanka ka qaylin sidii ay. Laakiin ceebta goormay dhacday waay? Khiyaanada yaa nagu sameeyey waay? Goormuu sii xumaaday waaye waddanka sii xumaaday? Waddanka wuxuu xumaaday markii dhimarka laga taabto odayga. Accidentigii ku dhacay 86,
Gaariga markuu la rogmadaya oo Sacuudiga loo qaaday.
86, 86.
Yaa dareewal ah markaas?
Khiyaan Cali Xaashi nin lahaa ilmaadariisa ahayn nin asaga oo cidda ahay.
Boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga ma lagu soo daweyn miyaa marka diyaaraddii marka loo soo diray ambalaasta?
Waxaan la socday. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Ninkii meesha ma la geeyey?
Ah.
CIA iyo amniga Sacuudigaan khiyaanay iyo Carab oo dhan iyo Xusni Mubaarakan.
Sidee idiin khiyaaneen?
Odayga maskaxda jigaa ka gaartay, dawo badan oo u baahnay.
Haye.
Cirbadaa la duray, waa soo naaxay, okay waa la yiri odaygan, laakiin ha sii joogo. Wiilkiisa iyo Khadiijo Macalin ale alana xukunkeena la wareega, Maxamed Xasan Matla sii hayo xukunka edeb loo yiri. Maxamed Xasan Samatar darbaaxow maslax ku dhuftay.
Marka xukunkiiba qoyskii aad damcay inay la wareegaan.
Maalmo kadib waxaa la yidhi Haa, laakiin Maxamed Xasan Samatar mowqif ka joogsaday iyo golaha sare. Marka waxaa dhacday in odayga la soo celiyo soo daawadiisa dhamaysan.
Ah, dawadii dhamaysan waay.
Boronaya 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 ku dhacday.
Garane Bornaya ku dhacday. Gaariga xagee buu kula gaariga xagee buu kula rogmaday?
Marka
Barta uu kula rogmaday intee?
Jidka Afgooye.
Ya.
Jidka Afgooye, jiirada Afgooye loo galayo Xamar markii laga baxo, garaha Afgooye markii loo socdo, jidka Jambulo dhulkaas loo soo socdo, meelahaasoo cirka oola kacay. Jidka Afgooye Xamar u dhexeeya.
Gaariga marka Gaariga yacni ma dhagaxaa galay? Sidee, qaabkee, ma darawalkaa hurdaysnaa?
Maya. Sotester soo qaatay, sotester soo qaatay gaariga. Yani sterinka celin waa sotester lahaa, sotesterka ula qaatay, waa la booday, dhinaca u baxay, isna isla kacay. Marka waa qadar Allah, laakiin markuu odayga soo noqday
Laakiin xilligaasi culimadii Soomaaliyeed marka la dhibaateeyey intee isu jireen?
jabhadihin 10 sano, 9 sano udhexaysay.
Okay.
Culimada culimada 75-tii ahayd.
Culimada dhibaataynta culimada horreysay miyaa marka mise waxaa horreysay gaariga?
Culimada goor 70 ahayd, kana 86-dii ahayd. 86-dii waa gaariga. Marka 86-dii odayga markii la soo celiyey, jabhadihiina waa socdeen. Marka waxaa isku kacay Cali Xasan Samatar iyo Khadiija Macalin. Sheekadii waxaa ka dhacday Aadan Cadde oo kale, nin garaado loo diiday dhamma inuu noq saddex digle beri soo korneela la arkaayo. Waa sheekadii Aadan Cadde inuu Muuse Boqor ku suubinaysa. Waxaa bilaabatay marka wasaarad kasta in hoosteeda la geeyo wiil yaroo Mareexane oo meelaha ka yimid, ama wiil oo dadka ay wataan, ama wax Mareexaan la shaqaysta, Abgaal ha noqdo ama Jareer ha noqdo, nin meel ka socdo, sida dadkan ay wateen, dad oo wato Xuseen Kulmiye, dad oo wato Gaafowgaan, dad oo wato Maxamed Sheekh Cusmaan, dadkii madaxda ahay caruurtooda wasaarad kasta dadaa loo dhaafay. Marka odayga waa anigoo fadhina habeen, aniga Xabiib Axmed Axwedin la dhahay oo gacanyarihiisa ahay oo xisaabihiisa ahay, Axmed Suleymaan Cabdalla, Cabdiwarsame Isaaq, Ilaahay hadduu ku ran yahay Cabdalla Maxamed Faadil, Ilaahay hadduu ku ran yahay afkayga been Allah ka dhoore, nin kaloo madaxan Curde, Curde waa taqaanaa malayna, Caana Geel, Maxamed Jibriil iyo Kukay Ibrahim Kukay.
Kukaay ninkii asluubta as haystay miya?
Booliis, booliis, booliis.
Booliiska, booliiska.
Booliisku haystay Kukay, booliisku haystay Ibrahim Booliis kabacdi waa ninka dadka yimid waay. Ibrahim Booliis kabacdi dadka yimid waay.
Ibrahim Boolisaa ka horreeyey oo Raxaweyn ah.
Kadibna Kukayaa yimaaday.
Kukaya yimid.
Laakiin Ibrahim Bolis Ibrahim Bolis laakiin dalka oonan Ibrahim Bolis laakiin dalka oonan xornimo gaarin, idaacadihii ugu horreeyey Soomaaliya, Radio Goodirka oo Hargeysa ay Radio Muqdisho, Radio Muqdisho ninka afka mayga ka akhrin jiray Soomaaliya.
Kukay iyo Kenya laga keenay. Talyaaniga. Ninkaas nin tagay oo ahay isaga. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre ninka kir dhihi kari hal nin oo ahaa, nin Zoba la yidhaah iyo nin Leedeekhta la yidhaah. Zoba haddau ahayn oo Sheekh Mukhtaar ka dhaadhiciyay in xukunka ay qabtaan, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne noqon lahayn. Zoba xafiiska Maxamed Siyaad Barre furihii labaad saawatay.
Furihii labaad isagaa buutayba.
Marka ha dad waxaa jiray dad oo dad ahay maaha dad oo soo halgamay. Marka Hawiyey dileen hadda Abyinay dileen oo Daarood ahay, waxay dileen Nuurbadaar oo Hawiye dhan u fiicnaya. Nuurbadaaray dileen, Gaafoway dhaafeen, labadana hal shaqay haayeen. Maxamed Siyaad Barre buriyeen,